Wanaagsan daawadayaal, qodobada warkeena kaabaad ku daawo doontaana waxaa kamid noqon doona odayaal dhaqameed kasoo jeedo magaalada Baydhabo, sidoo kalena ku hayb madaxweynihii hore ee Lafta Gareen oo ka hor imaaday damaca Villa Soomaaliya ee magaalada Baydhabo. Sidoo kaleeta Madaxweyne Xasan Sheikh oo kulumo xasaasi ah weli ka wado magaaladaasi Baydhabo. Magaalada Gaalkacyo oo laga dejiyay sanaaqdiiqda codbixinta kaarka bixinta dadweynaha. Sidoo kale Mareykanka oo mar kale Ruushka ugu digay inuu joojiyo hanjawaadaha isdabajooga ee Iiraan. Qodobada ay kuwa kale oo faahfaahsan barnaamijkeena intuu socdo ayaad kaga bogan doontaan. Anu waxaan ahay Amiira, soo dhawaada daawadayaal. Aynu ku bilownay daawadayaal, madaxweynihii hore ee maamulkaasi Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, salaadiinta modeel dhaqameed kasoo jeedo, sidoo kalena magaalada Baydhabo oo ku hayb ah isla madaxweynahaasi, ayaa ka digay damaca Villa Soomaaliya ee magaalada Baydhabo. Kulan uu la qaatay Madaxweyne Xasan Sheikh odayaal dhaqameedkan ayaa waxa ay ku ugu digeen in Villa Soomaaliya damaceeda lagu hogaansho magaalada Baydhabo. Sidoo kale waxa ay diideen oo ay ka hor imaadeen in ciidamada banaanka magaalada jooga, gaar ahaan Daraawiishta Koonfur Galbeed ee ku sugan deegaanka Awdiinle ee duleedka magaalada Baydhabo, lagu soo wareejiyay dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kalena ciidamadan ay ka mid noqdaan magaalada Baydhabona ay soo galaan, taasoo ay mar kale diideen odayaal dhaqameedkan u sheegeen in Baydhabo uusan ka jirin nidaam rasmi ah. Inta ay nidaam rasmi ah ka yeelanaysana ciidamadaasi ay dabidjoog ka noqon doonaan nidaamka Villa Soomaaliya ay ka wado magaalada Baydhabo iyo ololahaasi, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya ay isku diyaarinayso in ay halkaasi doorasho ka qabato, sidoo kalena madaxweyne lagu doorto oo hogaansho maamulkaasi Koonfur Galbeed. Odayaal dhaqameedkana guud ahaan ka hor imaanay in ciidamada la keeno gudahana lasoo geliyo, sidoo kale lagu wareejiyo dowladda federaalk Soomaaliya, in sidoo kalena dowladda ay ugu digeen in ay damaca Villa Soomaaliya si xawli ah ugu wado magaalada Baydhabo, taasina ay tahay arrin halis ah. Sidoo kalena loo daaya nidaamka shacabkaasi magaalada Baydhabo oo ay faragelinta qaawan ka dayso dowladda federaalk Soomaaliya. Odayaal dhaqameedkan ayaa ku adkaystay in guud ahaanba ay ku qanacsan hanaanka dowladda ay wax u wado, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheikh uu kulan xasaasi odayaal dhaqameedkan beelaha dego magaalada Bay, magaalada Baydhabo iyo guud ahaanba gobolka Bay ay kulan la qaateen, sidoo kalena ay ka digeen in arrimo xasaasi ah iyo damacan Villa Soomaaliya si xawli ay ku wada magaalada Baydhabo oo khatar halis gelin karo mar kale dadka shacabka Baydhabo, kale shakina uu gelin karo dadweynaha ku dhaqan magaalada Baydhabo ee nabadda ahaa. Waa tahay daawadayaal, sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh dhinaca kale haddii aan eegno ayaa kulamo xasaasi ah waxa uu ka wadaa magaalada Baydhabo. Siyaasiyiin, saraakiil, odayaal dhaqameed iyo sidoo kale guud ahaanba bulshada gobolka Bay ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu kulamo la qaadanayaa si hanaanka doorashada loogu hirgelin lahaa isku sidkan oo ay Villa Soomaaliya dooneyso in magaalada Baydhabo dhowaan ay ka hirgeliso. Madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, gudoomiyaha golaha shacabka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh ay ugu horeeyaan ayaa ku sugan magaalada Baydhabo, iyagoo si xawli ah sidoo kalena dhinaca kale ku wada kulamo xasaasi ah oo ay doonayaan in damaca Villa Soomaaliya markii hore ay meesha ugu saartay madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen ay mar kale dooneysay in dowladda ay u sameyso maamul rasmi ah oo Villa Soomaaliya ay ka hirgeliso magaalada Baydhabo, sidoo kalena ay ka qabato doorashada isku sidkan ee qofii codka ay lagu murisan yahay in ay ka hirgeliso magaaladaasi Baydhabo. Kulamadan ayaa maalmihii lasoo dhaafay ka socda magaalada Baydhabo, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh muddo gaaraysa 4 maalmood ku dhawaada uu ku sugan yahay magaalada Baydhabo, kulamahaasi na sidoo kale uu dardargelinayo. Waa tahay daawadayaal, dhinaca kalena magaalada Gaalkacyo waxaa laga dejiyay sanaadiiqda codbixinta. Sidoo kalena waxa ay dowladda federaalk Soomaaliya halkaasi u daabuleysaa wafdi ka socdo dowladda federaalk iyo guddiga doorashooyinka, kuwaas uu geynaya sanaadiiqda codbixinta si Galmudug ay ugu bilaabato dhowaan bishan dhexdeeda doorasho qof iyo cod oo ay Villa Soomaaliya dooneyso in dalka ay ka hirgeliso. Doorashadan oo muran xoogan u hareeyay ayaa dhinaca kale maamulka Galmudug waxa uu doonayaa, sidoo kalena dowladda ay federaalk Soomaaliya ee maamulkaasi Galmudug iska kaashanaya in doorashooyin qof iyo cod ah laga qabto magaalooyinka Galmudug. Sidoo kale Dhuusamareeb ayaa ka horeysay oo la geeyay sanaadiiqda codbixinta dadweynaha. Sidoo kalena waxaa magaalada Gaalkacyo la geeyey sanaadiiqdaasi, sidoo kalena kaarka codbixinta dadweynaha ayay qaadanayaan, iyadoo dhowaana la filaya in loo dareero doorashada golaha deegaanka ee Galmudug, sidoo kalena laga hirgeliyey magaalada Muqdisho.
Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa isku holeysa dardargelinta hanaanka doorashooyinka qof iyo cod oo muran xoogan ka taagan yahay, sidoo kalena aan weli laysku afgaran, iyadoo arrimahaasi ay isku hayaan mucaaradka iyo maamul goboleedyada qaar sida Puntland iyo Jubbaland. Ayaa weli dowladda Federaalk Soomaaliya waxay ku adkeysanaysaa in deegaanada maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed laga hirgeliyo hanaanka doorashooyinka qof iyo cod ah. Waa tahay daawadayaal, dhinaca kalena Ruushka ayaa waxa uu ka digay hanjabaadaha isdabajooga ah ee Iiraan uu hawada u marinayo Mareykanka. Ruushka ayaa guud ahaanba waxa uu digay in arrimahan Donald Trump uu joojiyo. Hadalka uu wasiirka arrimaha dibadda Ruushka ayaa yimid kadib markii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu ku hanjabay inuu duqeyn doono kaabayaasha muhiimka ah ee Iiraan haddii aysan dib u furin marin biyoodka istaraatiijiga ee Hormuz. Waa tahay daawadayaalkaasi ayaanu kusoo afmeeraynaa warka Kaab. Intaanu wararka xiga ku kulmayno, nabadgelyo.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.